Musharaxiinta golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka xisbiga mucaaridka u cid uga sharaxan gobolada Gabiley iyo Maroodijeex oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha garsoorka ugu baaqay in xorriyadiisa loo soo celiyo musharaxa golaha wakiilada Shacayb Maxamed Muuse oo in muddo ah ku xidhan xabsiyada Hargeysa. Murashaxiintan ayaa xukuumadda ku booriyey in la ilaaliyo xuquuqaha bulshada oo lagu dhaqmo dastuurka iyo qawaaniinta dalka u yaala. Murashaxiintan oo dhammaantood hadalka iska daba qaatay ayaa xukuumadda iyo hay-adaha cadaaladda ugu baaqay in haddii musharax Shacayb Maxamed Muuse dembi lagu haysto la horgeeyo sharciga, haddii kalena oo aan dembi lagu haysan si deg deg ah loogu celiyo xorriyaddiisa oo loo sii daayo. Waa siday hadalka u dhigeene.
Waxaanu halkan baaq deer ku diraynaa in xorriyaddiisii loo soo celiyo murashaxaasi, in xorriyaddiisii loo soo celiyo. Haddii dembi lagu hayo, wuxuu dalkeennu leeyahay oo inoo dhisan cadaalad. Cadaaladda qarankeenana ka hor dhici mayna, waanu ku kalsoonnahay. Waxaanu doonaynaa inuu helo cadaalad oo hadduu dembi leeyahay lasoo caddeeyo.
Shacayb Maxamed Muuse haddii uu dembi leeyahay, waan sharciga la hor keenaa, hay-adaha sharciga si deg dega loo horgeeyaa, laguna caddeeyaa waxa loo haysto. Haddiiba aanay jirin wax lagu xidhay oo aan caddeymo loo haynin, in xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo daayo ayaan ku baaqanaa.
Arrinteennuna waxay daaran tahay runtii baaq baynu diraynaa odhanaya in walaalkeen oo isna musharax inala ahaa xisbiga UCID ee golaha baarlamaanka u tartamayey inuu xidhan yahay. Marka waxaanu leenahay walaalkeen xorriyaddiisa ha helo. Haddii ay sharcigu uu ku haysto wax magaranaysaa ee dembiyahoo dee dembi lagu hayana, waxaanu codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badanle loo horkeeno sharciga, cadaaladna uu helo walaalkeen.
Kulankan maanta aan iskugu nimid wuxuu daaran yahay baaq ku wajahan xogayaha beeraha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Shacayb Maxamed Muuse. Runtii aad baan uga xunnahay xadhgiisa. Waxaan ku baaqaya Shacayb hadduu dembi leeyahay in la hor keeno sharciga, haddaanu dembi lahayna in xorriyaddiisii loo soo celiyo.
Ujeeddadeeda maanta waxay daarantahay waa baaq, baaqaasoo aan u dirano cid kasta oo dhegaysata oo xukuumadda ugu horeyso. Waxaan ugu baaqanaa in Shacayb Maxamed Muuse xorriyadiisii dib loogu soo celiyo. Haddii uu Shacayb dembi leeyahay, hay-adaa inoo jira oo inoo xil saaran oo qofkii qalad leh qaladkiisa lagu qaado, kii aan qalad lahayn halka lagu sii daayo. Waxaan aad baaqaygu aad iyo aad ugu daaran yahay in Shacayb Maxamed Muuse xorriyadiisii dib loogu soo celiyo.
Waxa aan leeyahay xorriyadda Shacayb Maxamed Muuse ha helo, ha la siiyo xorriyaddiisa, ha loo sii daayo. Haddii uu Shacayb Maxamed Muuse dembi uu leeyahayna, hay-adaha khuseeya ee sharciga si deg deg ah loo hor keeno. Waxaan aad iyo aad iyo aad u rajaynayaa in baaqa aanu jeedinay haddaanu nahay musharaxiintii gobolka Gabiley iyo Maroodijeexba ka soo jeeday in hay-adaha khuseysaa ay hore u fulin doonaan.
Arrinta saakaan iskugu nimidna waxaa weeye inaan walaalkayo Shacayb Maxamed Muuse oo ahaa murashax u taagan golaha wakiilada, ahaana xogayihii beeraha ee xisbiga UCID, oo muddo ilaa imiga laga joogo dhowr toddobaad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Walaalkayo Shacayb waa nin wuxuu ahaa soo maray xilal badan dalka ka soo qabtay. Nin wuxuu soo noqday maayirkii magaalada, wuxuu soo noqday wasiiru dowle, wuxuu soo noqday wasiir. Dee ninkaas intaasoo xilba uu soo qabtay, nin madaxuu ahaa. Waxaan se hadalka iyo nuxurka kusoo koobaya, Shacayb Maxamed Muuse haddii uu dembi leeyahay, in hay-adaha sharciga ee khusaysaa ay dembigiisa magaranaysa ugu dhaqsaha badan le ay kusoo ogaan. Hadduuna dembi lahayna, inuu xorriyaddiisa si deg dega u helo ayuu khuseeyaa baaqeegan. Wabilahi towfiiq.
Runtii dee horta waxaynu leenahay xeerar iyo shuruuc baynu leenahay. Muwaadinkuna dastuurkeenna qaaxay in waxa weeye uu waxna dooran karo lana dooran karo. Walaalkayo Shacayb wuxuu ka mid yahay musharaxiinta xisbiga UCID runtii weliba ugu cadcadaa ee aad waxa weeye bulshadiisana ugu dhex jiray, dadaal badanna muujiyey. Wuu naga maqanyo, waa uu xidhan yahay. Halkan waxaan uga diranaa xukuumadda sharciga hor keento wixii uu ku xidhan yahay inuu noo caddaato. Qofka dee layskama hayn karo uune, laakiin shuruucda waxaynu u samaysanay in la mariya baanu annagu jecel lahay. Haddii wax lagu hayana sharciyaddii la mariya, haddaan lagu hayna faraha laga qaado. Sidaanu adkaynana haddaanu nahay murashaxiintii xisbiga UCID uu soo gobolka uu ka doortay, aad iyo aad baan uga codsanayna xukuumadda. Waxaan leenahay qofka muwaadinka ah waa inaan lagu tacadin weeye.
Shucayb Maxamed Muuse oo xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ku xidhan inuu xorriyaddiisa helo. Haddii markaa Shucayb dembi lagu hayo, in hay-adaha sharciga si deg dega loo hor keeno, baaqaasaannu diraynaa.
Halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq, baaqa oo ku saabsan Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Wuxuu kaloo uu Shucayb ka mid ahaa murashaxiinta golaha wakiilada. Waxaan ugu baaqaynaa cidday khusayso in Shucayb xorriyaddiisa loo soo daayo, xorriyaddiisa dib uu helo. Haddii wax dembi ah oo lagu haystana si deg deg ah loo soo caddeeyo baan ugu baaqaynaa. Qofka muwaadinkaana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaq siiyey, damaanad qaaday. Waxaanu ugu baaqaynaa uun in Shucayb Maxamed Muuse xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Cadaaladda horta Ilaahay baa haya, Ilaahay unbaa cadaaladda dhammaystiran siin karaya bani aadanka. Laakiin waxaan ku kalsoonnahay oo ka rajaynaynaa xukuumaddeena Somaliland, gaar ahaan maxkamadaha qaranka, in cadaaladda murashaxa golaha wakiilada Shucayb Maxamed in ay siin doonaan, hawshiisana hore u dhammaan doonto insha Allah, cadaaladdana ay hore u heli doono haddaa la idhaha insha Allah.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.